Iyo dhul biirsiga.
De haa, brobio ma garat.
Ha, wallaahi bilaahi, Berberay ku wareysatay kulaha Ciise. Ciise Buddha, bal soo dhow Ciise Buddha. Wallaahi bilaahi, yaab baan aragnay, yaab. Ana markaa u fiirsado, wallahi waan yaabaa qolalka eegayo.
Saagow, aad baan ku salaamaya insha Allah.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, aad iyo aad iyo aad, waa kaa qaaday, kaa qaaday. Waana adnama annaga baad nagu dul seexatay boqoradda, ciyaalkii boqoradda. Aad baan nii salaamaya kulli. Maanta waxaan u malaynaya wax badan baad meelaha dhegaysanayseeno, wax badan baa kala jirtay. Buuxow, waa runtay, maxaa inaad ku qoslaysaa? Waa meeshan, waa meelaan ka yaabay, waxaan ka yaabay kolba mid meel ka doodaya, halkan kaleetuu fuulay, kaasi halkaabuu fuulay, waxaanan garanaynin iyo Somaliland. Acuudu billah. Wani era waa in meeshaan la dhaafiyo. Era haddaan meeshaan la dhaafinin, wallahi waxdaraa dhici doona, walaa Ciise walaa Soomaali. Odagaa waa siyaasi, waa khabiirka lagu hayo, waa khabiiraan caadi ahayn. Khabiirka haddaan nala dhaafin, balaayaa dhacaysa. Odayga kalena waad ogtihiin, kuwii kale reer Jabuuti, odayga Ismaaciilna waa kaa ku dul tuweysaya, maalin Carta teg, maalin halkan kale teg, raggeedii ku noqday meeshii kolba hees loo qaadayo, soo dhaweeyayda lagu hayo. Aan arkaya Cabdiraxmaan Bashiir iyo khaba moog inaad dhegaysateen oo qaylinayo isagna Minnesota iyo Bashka iyo isag joogaan oo isagna eedaamayaan arkay oo ku haya mataqaanaa lana dhaafiyo odayga, hana la dhaafiyo ku haya. Wallaahi bilaah, meel walba free free baa ka dhacaysa. Mada Xasan Sheekh gelinka odagan baan wataa niyow, doorashadan ilaa iyo bilowgeeda odagan baan wataa. Soomaaliya wax badan ka qabanayo, shaqo haya. Odagaaba siyaasadiisa wataa. Anu shantan sanaba waan watay Soomaali bal inuu wax u qabto, wax badan isagaa yaqaane.
Gaajoodayo hoogay oo ba-ayoo laga faa'iidaystay baan arkaa, laakiin waxaan waxbaa ka weyn milalka haddii dusha laga meeshan howlahan rag waaweyn baa ku jira, shbacay oo naaxay ayaa ku jira. Marka raggaa ayaa caruurta qaar baa la iibiyey, caruurta yaryar jiifka oo dhan waa qabsadaa, qaar baa spare part laga dhigtaa, qaar baa. Marka Soomaalida waxaad moodaa inaanay problemka weyn u jeedin, laakiin ilma halkan laba wiiloo yararo gaaja dubatay oo mid siduu kolba tuulo uga cararayay, waa reer hebel loo lahaa iyo waa reer hebel, magaalo kastoo u tago isagoo dad Soomaaliya raadinaya ayaa maxay kuwii kale uu ka yimidna ay leeyihiin heb Soomaaliyuu tegay iyo hala soo xidho iyo hala soo qabto. Ayaa caruurtan waa lagu wadankoodii baa lagu cay, wadankoodii markii lagu cadaabayna laga fti. Intaasaan anigu odhan lahaa. Bal inankaa kalow, maxaad nagu soo saa'idin adigu? Soo bax.
Mahadsantiin walaalay, waa maqlay topigan aad ka hadlaysaan. Dee hawlashan ilaa xalay ilaa maanta waa socotay.
Baa la keenay oo ari fuulay. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, horta laba waxyaabood baa jira, laba waxyaabood.
Ma igu ciyaaraysaan? Ma igu ciyaaraysaan?
Maxaa ciyaara? Ma ariga la fuulo rag waaweyn oo
Xayawaanka xayawaankiya.
Haa, ilaah baan ku dhaarta, ari iyo lo'ba qaar baa lagu qabtay. Dhegayso.
Yaabkayga waa yaabanaha ani. Ma runa waxa hadda, wallahi.
Haa, marka Waa rune. Horta waxaan idiin sheegayaa, dhegaysta.
Alo, asalaamu calaykum. Waa ku salaamo, waa Caashana Waleere.
Haa Caasha, waa ku salaanay walaalo, soo dhawow adigiyo inantaa.
Caasha, soo dhawow. Asalaamu calaykum Caasha.
Zahra, waa ku salaamo. Arrintaas anaa qiraya, anaa xabsi ka shaqayn jira, anii halaygoodi waa sax.
Haay, way fuulaan xoolahe. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi horta niman yahow, Soomaali horta diin ma haysato. Waa markaan runta isu sheegno. Naagaha waashay ee labadan yar ee inan ee iyagu hooyooyinka ah ee weliba waxaa la yidhi waaba tiyoo lax qalatay ee ilmahoodu qurbaha joogaan. Yaa horta waxaan odhan lahaa dhiidhiibsada, diinna kaama aha waxaad la qayliyayso, istarees aqalka kaa haya ayaad la qayliyaysaa. Waayo haddaad hooyo tahay waad jilicsanaan lahayd, waxaad odhan lahayd intaad ilmaha inamada yareer luuqa u gasho ayaad waxaad odhan lahayd hooyooyin macaanooyin, waxaan isaga baxa, ama si wanaagsan waa la soo dhoweeyaa qofka. Eeg, caruurtaad adigu dhashay baad sheegaysaa ee xoolaha iminka bisadaydaa yar kolkaan raxmad kula dhaqmo oo aan sidaa u salaaxo, maantoo dhan way dhundhunkanaysaa, way ileefaysaa. Laakiin his haddaan idhaahdo, his haddaan idhaahdo, yaa way ku cunaysaa. Diintuna waa nasteexo. Caruurtanna gaajaa looga faa'iidaystay, gaajo iyo dhibaato.
Iyo waxaan ku idhi kuwa kaamamka inta laga guro ayaa kiniisadda la wada geeyaa oo diintii laga saaray. Nacam hoo, gacantan hoo, waxaan cun, lacagtanna qaado ayaa looga saaray, iyo meeshan seexo. Marka dadkani horta waa dad yaryar. Dadka qaar baa waxay leeyihin waa dhiban waaweyn. Waar dadku frontal lobekoodu, maskaxda frontal lobeku maanay korin weli ilaa uu qofku 27 28 gaadho. Dhegayso, ragna waa halka Soomaalidu ka tidhaahda ee wuxuu ka boodaa intaa. Caruurtanna waaba dad duruufaysan. Meeshanna baarlamaanka iyo guurtidaba odayaal khaniisye ah oo nolosha ka
Yara aan la yaray mataqaanaa qariibsaday waxay ahayd inay joogaan dalkii moogta. Marka taasaan iri weli meeshii wadankii wadanka ammaan buu noqday haddii qof walba joogi karo. Horta taasi taasay ahayd, laakiin inaan aniga kuwa kana arkay, aniga kuwa kana caadi bay la ahaayeen haddii la barbar dhigo kuwa kale oo aan arkay moogta oo Soomaali ah. Marka ii sheegeen wallahi dee dadku inay maaragtay ii sheegeen waxaan galeen oo ay ku dhaceen. Adigu qofku maaragtay waxani waa ma garanaysaa, waa qof dareenkiisii qofkii controli kari waayey oo mataqaanaa ii sheegeen maskaxiyan maaragtay ay wixii uu bartay ficilkii oo uu magaranaysaa dee ka helay oo saa ugu sii socday oo uu qofkii ku noqday wixii adapted moogta. Wax waa wax la barto, haddii aa baratidna ay adag tahay inaad daysid moogta.
Imse jir bay ahaa markaa? Imse jir?
Marka lagu bilaabay ilaa 13 dhammaadkiisa ilaa 14 buu yiri meelaha waa ahaa. Marka ilaa adigu 5 2 sano meelaha 15-kii meelaha buu yiri baan adigu anigu xitaa dareen yeeshay oo markaasaan waxaan bilaabay inaan aniguna
Oo nin weyn buu haaye.
Dee haa, adigu kan ma kan baray baa sheegaysaa mise kan geyga noqday markii dambe?
Haa.
Ka geyga noqday isagu 13 buu jir buu ahaa.
Dee nin weyn buu ahaa 13.
Dee maya, isagu 13 weli waa 13 weli waa ilmo yar, laakiin dee 40 jirkan gaariga ka shaqaynaya oo wax ilmaha yar guriga jooga u imanaya aan xitaa waxaan sharaxi karayna waxaan ku bilaabay ka waran isaga.
Oo maxay isku yihiin markaa?
Gaariga uu yiri nin adeerkay miyuu yiri, adigu kolay qaraabo la ahaa baa gaariga gaari lahaa. Marka ninkii kana gaarigu wuxuu ka ahaa kirishbow iyo makaanig wax noocaasa moogta. Gaarigu la socon jiray.
Waxaan horta Sheegayaa waa runtii inanku boqolaal story oo sidaa oo kale ahanu maqalay. Waxa Sahraay, ma waxay kula tahay nimanka riyaha fuulaya, riyaha ariga xoolaha ah ee riyaha ah ee bahaahinka ah, bahaahinka yaa ee wadankii imise jeer baan anigu maqlay ari baa nimankan lagu soo qabtay oo ari bay fuuleen oo qaar lo fuulay oo waxaan ku idhi waxani horta waxa weeyaan miyay kula tahay inay caruur iyo inamo yaryar gelinayaan?
Ii sheegeen haddii aad deysidna de waxa weeya wax aad u adag baad qabatay, in yar baana ka bixi karta hadday galaan moogta. Marka ii sheegeen marka haddii uu qofku galo control ba isuma hayo, waa kusii fogaanaya, waa kusii fogaanaya. Marka maaragtay xaal ma garanaysa.
Xagga duruufaha xagga Duruufaha caruurta dadkan in duruuf looga faa'iidaysto iyo gaajada iyada maxaad ka leedahay?
Dee dadkan duruuf baaba looga faa'iidaystay, waayo anigu hadda nimankan lababa aan ahaan u sheekaysanayo qisooyinkooda. Waxaan kaloo hadda kahor la kulmay mid kale oo isaguna Soomaaliya oo maaragtay ii sheegeen de haddaba kuwa kale iyagu surweel ballaadhan un inay sitaan maaha eh, sidoo kale waaba asturan yihiin. Ee de mid isagu haddaba aad qof dumar oo caadiya u moodaysid oo aadan maaragtay wax is oranayn xitaa qofka kana wuxuu ahaa bahalkii ii sheegeen bahalkii wuxuu ahaa nin ahaa garanaysa oo dee moogtahay isu caadi naa iskaga sii dhigay oo dumarkii dharkeeda xidho oo dumar qof dumar oo caadi ah baa maxaa dhacay oo markaasuu yiri niyahow waxa bahalkii hadda ka hor anoo dalkii jooga markii anoo yar oo dalkii jooga baa waxaa liiga tegi jiray nin weyn oo guriga noogu iman jiray oo gaari faamilku nin qaraabo la ahaa lahaa ka shaqayn jiray baa i baray. Gurigu noogu soo iman jiray markuu gaariga ka shaqaynayaan oo biyo kasoo doono noo iman jiray. Marka badanaa aniga ayaa joogi jiray. Marka ninkaasaa dee waxaa igu bilaabay anoo yar haye.
Aniguna baa cidda uma sheegin, iska aamusnaa, maaqa waxay tahay waa fahmi lahaa berigii hore oo dhan. Markii dambaan ii sheegeen, markii dambe waxaan dareemay adigu wuxuu yidhi xitaa anigu qaangaar saas maan ahayn marka uu igu bilaabay, laakiin bahalkii waxaan mooday markii dambe ila noqotay waxay iska caadi ila ah, ma garanaysaa. Markii dambe aan xoogaa anigii qaangaaray, markaasaan wixii aad u sii jeclaaday. Marka dee haddeerna Yurub baanba joogaa oo dee way kaas saasuu filinkayga kusoo bilowday. Marka wallaahi dee haddana kuwa kalena dee waa uun waxaasoo midhan baa helay, moogta. Marka adigu kalaa ku yiri, maad iska daysid oo waa kaasoo. Markaas wuxuu yiri, may, ma sameynayo oo ma soconka, ma dee ma macquul maba noqon kartoba. Waa rabi lahaa, laakiin waysanba macquul noqon karinba. Marka meeshay doonta igala dhacdo, sidan waa ahaanaya. Marka waa kaas, waa iskaga tegay. Waxaa yidhi, Ilaahay ku naxariisto balniyo. Marka maaragtay ii sheegeen wixii qofkii haddii uu barto dareenkiisii kale oo ninnimada ka tegaya, marka ii sheegeen khasab kanuu iska haysanaya. Waxaana waxyaalahaasoo miidhan baa mataqaana dadka bara, ma ogtay. Dadkaas ilaa 13 jir, 14 baan ahaa. Nin weyn oo gaariga makaanika ahaa oo ka shaqayn jiray baa ii iman jiray oo biinto guriga kasoo doono oo waxaa igu bilaabay oo baray. Dee sidii markaan xaggii kasoo tegay, waayo dambe, waayo hore taasi ahayd, bilowgii way ahayd sanadaha hore. Kabacdi markii dambe anaaba waxaan bilaabay inaan wax shukaansado, ma ogtay.